Waxaan jeclaan lahaa in la raaciyo qodobka 15aad farqadda afraad in laga dhigo. Waxa weeyaan guddida daryeelka carruurta waa inay sameeyaan habraac lagu xakameynayo dacaayadaha loo geysto carruurta. Waad ogtihiin iskuullada marka la joogo carruurtu way aad bay isu caydaa. Iskuullada carruurta qaar waxaa nacsiiyaa in lagu caayo waxyaabaha ay yihiin ama sida ay yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro habkaa, iyadoo laga hortegayo in ilmaha aan lagu dacaayadeyn sida Ilaahay u abuuray, lana mamnuucna tahay in lagu dacaayadeeyo lana gaadhsiiyo goobaha waxbarashada, laguna waajibiyo macallimiinta inay tallaabo ka qaadaan lana socodsiiyaan guddida carruurta si joogto ah. Halkaa waa qodobka 15aad baan doonaya farqadiisa afraad in lagu daro halkaa. Qodobka 21aad, xaqa waxbarashada. Dowladdu waxay u xil saaran tahay sidii carruurta aan ka korin da'da waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarasho asaasiya oo dastuurku u waajibiyey. Halkaa waxaan ku darayaa waxbarasho qasab ah oo ah galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Waxaynu maraynaa qarnigii 21aad, carruurteennuna waxaanay helin waxbarasho ku filan. Marka waxaan sheegi lahaa in lagu waajibiyo oo ay qasab tahay waxbarashada asaasiga ah carruurta.
Dhegaysano mudanaha hadlaya, fadlan aan aamusno.
Soo jeedintii guddidu waxay ku ekaysiiyeen qodobka 33aad bay ku ekaysiiyeen. Qodobka 34aad baa ku jiray oo odhanaya xilka iyo waajibaadka guddida. Xilka iyo waajibaadka guddida waxa weeye ujeeddadii loo asaasay guddida qaran ee xuquuqda carruurta iyo waajibaadka waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyada uu soo saaro wasiirku kadib marka uu la tashado isla markaana la kaashado hay'adaha ay khusayso. In la sameeyo guddi tarbiyadeed, guddida in lagu daro waajibaadkooda inay sameeyaan manhaj tarbiyadeed oo heer qaran ah oo dalka oo dhan ka shaqaynaya, anfacaya. Soo jeedinteedu waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.